Kulankan oo lagu soo bandhigayay shirkadii ku guulaysatay dhismaha suuqa Waaheen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddiyadii suuqa Waaheen, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo shirkadii ku guulaysatay dhismaha suuqaasi, taasi oo laga leeyahay dalka Suudaan islamarkaana lagu magacaabo Murtada Mucaas. Xayeysiintii hore ee suuqaasi ayaa waxaa ka qayb galay oo u tartamay 34 shirkadood oo caalamiya, waxaana laga soo xushay toddoba ka mid ah, halka toddobadii laga sii xushay shirkadda ku guulaysatay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a injineeradii ka howlgalay islamarkaana kala saaray shirkadahaasi iyo qaar ka mid ah guddiyada suuqa Waaheen, kuwaasoo ka warramay maraaxilkii uu soo maray.
Toddobadii shirkadood ee maaragtay markii hore laga xushay 32-ka shirkadood ee soo xeraystay bidhkii lagu bixiyey naqshadaynta suuqa Waaheen, dib naqshadaynta suuqa Waaheen, shirkaday toddobadii shirkadood ka soo baxay ee laga xushay, shirkaddii kusii guulaysatay ayaa iyaduna halkan fadhida.
Suuqyada waddanka oo dhan laga shaqeeyo, la hagaajiyo, way Waaheen ka kow tahay. Annagu injineer ahaan, maalin ilaa maalintii lana magacaabay ilaa maalinta maanta, maalinka maanta maanaan fadhiisan. Habeenay maalin waanu shaqaynaynay. Dhowr marxaladoodna waanu soo maray oo schedulekii aanu soo bandhignay, aynu kula wadaagnay, aynu guddida qaran la wadaagnay, ayaan ku soconnay. Waxaanu advertise garaynay naqshadda markii hore oonu adduunka oo dhan u bandhignay. Adduunka oo dhan baanu u bandhignay. Bishii April 30-keedii ayaanu sii daynay. Waxay soo xerootay May 17-keeda soo xerootay. 34 kambani oo caalami ah oo cid walba ku jirto ayaa soo xerooday. Bisha 20-keediina waanu u fadhiisanay. Injineerada iyadii oo keliya ma ahayne, si lanoola arko sidan wax u wadno ayaa guddida qaranka iyo wasiirada qaarkood iyo daneeyayaashii kale ay nala joogeen. Maalintaa waxaanu goosanay oonu kala soo dhowr ka xulanay, sidaa wasiirku sheegay, toddoba kambani. Toddobadii kambani isna way ugu fiicnaayeen ayaanu ka soo xulanay. Bisha 22-keediina waxaanu u sii daynay toddobadii kambani waxaan uga baahnayn, briefkii aan uga baahnayn inay naqshadda kusoo sameeyaan ayaanu u sii daynay. Bisha 18-keediina, 18-kii Juun waxaanu sii daynay, 22-kii May baanu sii daynay, 28-kii, 18-kii Juunna way soo xidheeyeen. Shalay oo ahayd bisha 20-na toddobadii shirkadood ayaa naqshadahoodii noo keenay. 7-dii ilaa iyo 3-dii duhurnimo ayaanu kala hufaynay oo kala wadnay. Ayada lafteeda iskumaanaan koobin annakuya, wasiirada qaarkood, guddida qaran iyo daneeyayaasha badan ayaa nala joogay oo nala arkay sida waxnu wadnay. Waxaanu wadnaba waxaa ku guulaystay kambaniga wasiirku carabka ku dhuftay oo ah Murtada Macaas oo Suudaan ka yimid ayaa ku guulaystay. Mudane madaxweyne, intaa kumanaan ekayne, waxaanu garab wadnay shaqooyin kale aanu garab wadnay oo dumistii ay ka mid tahay, dumistii suuqa Waaheen dowladdu lahayd. Inta shicibku leeyahay maanaan taaban, inta dowladdu lahayd ayaa iyadana waxaanu advertise garaynay oon ayada locally reer Somaliland oo keliya aan ku koobnay ayaa bishan Juun 6-deedii ayaanu advertise garaynay. Waxay noo soo xiroodeen 15-keed, bisha 15-keedii iyo taasina noo soo xirootay, oonu iyadana iskugu yeedhnay dadkii daneeyayaasha ahaa iyo 28 kambani oo reer Hargeysa oo reer Somaliland oo soo xiroystay. Ayadana dee qofun baa ku guulaysan lahaa, nin baa isna ku guulaystay.
Maamulaha guud ee shirkadda ku guulaysatay dhismaha suuqa Waaheen, Murtada Mucaas, Injineer Maxamed Xasan Al Khaliifa, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay shaqada shirkadiisa.
We have over than 27 years of experience. We are a multidisciplinary consultancy office.
Waxaanu leenahay 27 sannadood oo khibrad ah. Waxaanu xafiisyo la talineed oo dhinaca howlgelinta aanu ku leenahay dalalka Suudaan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Urdun, Sacuudi Carabiya, Uganda iyo dalka Itoobiya.
And we are honored to be here in Republic of Somaliland.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maantana inaanu nimaadno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay shaqaale joogtaa oo 200 iyo dheeraad ah, islamarkaana awood u leh inay qabtaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee dhismayaasha, nashqadaynta iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee shirkadani ay ka shaqayso. Waxaanu si gaara awoodda u saarnaa islamarkaana uga shaqaynaa dib u dhiska xafiisyada, goobaha ganacsiga, biriijyada iyo weliba waxyaabaha kale ee ku taxalluqa arrimaha dhismaha. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, ayaa isaguna waxa uu rajo fiican ka muujiyey halka ay maanta wax u marayaan, gaar ahaana gurmadka suuqa Waaheen.
Madaxweyne, labadeedii guddi, guddidii ganacsatada iyo culimada iyo guddidii heer qaran, meel wacan bay noo mareysaa. Lacagtuna inta badan dibaddii aad bay uga socotaa. 8-dii milyan ee halkan lagaga dhawaaqay ilaa shan waana soo gaadhay, inta kalena ballanqaadkeedii meel wanaagsan buu marayaa.
Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay maraaxilkii uu soo maray.
Waxaan is leeyahay masiibadii inagu dhacday faa'iido iyo khasaaro labadaba inoo lahayd. Khasaaro maaliyadeed inaga soo gaadhay. Waxaase is leeyahay haddii si fiican looga faa'iidaysto faa'iiday leedahayo in suuqii dib loo qorsheeyo. Waxaan is leeyahay waa faa'iidada ay lahayd. Marka waxaan is leeyahay maanta chance aanu haysanno in laga faa'iidaysto ayaa muhiima. Waxaan jeclay inaan mahad celiyo injineerada hawshan gacanta ku hayay oo shanta shantii injineer iyo Siciid oo xoghayn oo ah injineer Siciid. Waxaan ogahay inay waqti badan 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 ay geliyeen hawshan. Waxaa kaloon ogahay inay qayb ka yihiin in hawshan hadhow mustaqbalkan insha Allahu Ilaahay inoo suurtageliyo. Sida uu Jamaal sheegay, riyadaas Ilahay waa inoo rumayn doonaa. Ummadna waynu nahay, itaalkeygana waynu leenahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Madaxweyne, waxaan u dhinac socday hawshaas inaanu diyaar garaynay injineerada iyagoo anagoo la kaashanayna building control regulationkii amba xeerkii lagu dhisayay dhismahaas oo imika diyaar u ah ay kasoo shaqeeyeen injineeradu. Turjumaaddii baanu gacanta ku haynaa. Guddida nashqadeynta qarankana waan u gudbinay maalin dhaweyd si ay noola eegaan. Waxaa kaloo diyaariyeen qaybta labaad, qaybta fireka, fire checklistkiina way diyaargareeyeen oo shaqo labaad oo ay qabteen oon tan ahayn. Waxaanu Ilahay ka rajeynaynaa inaynu riyadaasi inoo rumowdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa rajo fiican ka muujiyey dhismaha suuqaasi.
Hawshii suuqii Waaheen oo meel aada iyo aada u fiican maraysa, dadkii wixii loo kalaayay badankoodii la gaarsiiyey, kuwii kalena loo wado, la gaarsiin doono dhowaan maalmo gudahood, inaynu marayno heer aynu bilowno inaynu qandaraaskii dhismihii aynu bixin. Waxaan u arkaa inay tahay wax Ilaahay lagu mahdiyo. Ta u weyne ugu horeysa waxa weeye isku kalsoonida dadka. Waxaad moodaa 30-kii sano u dambeeyey inay dadka kalsoonidii ka luntay oo qofku inuu wax qabsan karo ama mujtamacu wax qabsan karo in laynaga saaray, oo ra'yi qaldan oo cidun barya iyo qof qof soco ah aynu ku dhaqmaynay, tiina ma soconayso. Tusaale wanaagsan buu u noqonayaa dhibaatada Waaheen ka dhacday, sida marka la isku tashado wax loo qaban karo ee looga hortegi karo dhibaatooyinka jira. Guddiyadiina hawshan galay ee faraha badan ee dadka badanoo tirada badan ka qayb galeen, aada iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Taariikhdana ummad waxaa noqon doontaan ku gasha taariikhda dhibaatada dadkii maareeyey sida looga hortagayo. Qof kasta oo hawl ka geystay, qof kasta oo hawl ka geystay, hadduu maalin dhagax meel ka qaaday, hadduu quraarad biyaa maalin keenay, waxay noqonaysaa tusaale wanaagsan oo aynu ku dayan karno si aynu dhibaatooyinka uga baxno. Hawshan iminka ah dee guddida saatiga annaga bogaadin baana la gudboon, waa idinku bogaadinaynaa, waana idinku taageeraynaa, waana idinkula shaqeynaynaa. Hadalka Farxaan waxaan ka dhadhansaday waar xaragadii danta aan iswaafajino, taasina meesha way ku jirtaa, xaragada iyo danta aan iswaafajino. Marka waxaan leeyahay shirkadda la siiyey Ee naqshada keentay ha noqoto mid muddada ay soconaysa ay ku xidhan tahay tamarteenna, inagoo danta iyo xaragada iswaafajinayna. Inaan xaragada danta jiirin baa dawa oo dadkii ayaa dee muhiima. Marka inagoo naqshadaa ku soconna aynu labada iswaafajinayna, waa ra'yi aada iyo aad aan usoo dhaweynayo. Halkan maanta anagu mahadnaq iyo bogaadin baan ku haynaa shirkadda Suudaaniga ee ku guulaystayna, waa hambalyeynaynaa, waanuna ku faraxsana.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.